Sidii oo xaqiijiyeen xubno ka tirsan lamada guddi ridanfiirowka dastuurka Soomaaliya oo shalay guddiga madaxa bannaan rayidka iyo saasoo kale guddiga lamada mayn ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo kulanka dahwaayay sidii qodobada uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud use kacadeedii dowladda Mareykanka lahanka daran lahay nuqulka inkadambeeyay kaasaytii oo USA fashilmay. Afar xubnood oo kajeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo fadhiga kakahi meelo lama xubnood iyo in xildhibaanaha halka lama xubnood kalena iyo ka socdaan guddiga rayidka madaxa bannaan. Waxaana sayto iyo ku mid ahayeen guddiga reedanfiiryowka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Iyagona sababan ka dhigi haddii wala ka bedelo dastuurka iyo gebi ahaanba iyo jarna waana reedna iyo ka talado doonaan arrintaasaytii. Xubno Koonfur Galbeed iyo wayba ka doodaha intiyo fadaayan intii la abuuro ulhay ku xigeen haddii la waayona ayo qasab eta intii la helay ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen taasayti oo la awooday ra'iisul wasaaraga ulhay kanana magacaabow waana la kacadayow intii qaadaan belo Digil Mirifle ee ra'iisul wasaare ku-xigeenkaas. Oyo kulan gaar ah oo sacdoonka dambeeya haweeldhado doonaan xildhibaanada lamada min ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka matalow beelo Digil Mirifle iyo way ballanka hadalo doonaa xaaladda taa korortay iyagoona haddii laka adkaysado walka bedelowkiinka dambeeyo sheegeen intii go'aansado doonaan intii gebi ahaanba iyo ka baxan qorsho qorowka dastuurka cusub. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.